Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ay wehelinayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ay cisbitaalka ku mareen kadib waxay xadhigga ka jareen mishiinada ogsajiinta dhaliya ee cisbitaalka, qaybta doobiga ee lagu maydho dharka, iyo sidoo kale qaybo lagu soo kordhiyay waaxda xanuunada dhimirka ee cisbitaalka Hargeysa. Mas'uuliyiintan oo goob goob u soo dul istaagay qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Askar. Waa kan agaasima Doctor Askar oo faahfaahin ka bixinaya qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiintu xadhigga ka jartay.
Waxaanu joognaa oxygen dhaliyihii cusbitaalka. Waxaanu arkaynaa mishiinka weyn oo ah kii xukuumadda ku deeqday, khaas ahaana madaxweynuhu uu markii u dambeysay ku deeqay. Uu imika inoo shaqaynayaa, waana la xidhay, dhowaan baa la xidhay. Maalintii wuxuu soo saarayaa ilaa 100 haamood buu soo saarayaa. Waxaan u kafaynayaa guud ahaan baahida, inkastoo imika wakhtigan marka COVIDka lagu jiro ay jirto baahi badan oo aanu dabooli karayn baahida looga baahan yahay Hargeysa iyo cusbitaalka Daryeel iyo cusbitaalka guudba. Laakiin dadaal badan waxaa ugu jira dhallinyaradan iminka gacanta ku haysa, habeen iyo dharaar u shidan yahay iminka, oo haamaha waxaa loo gurayaa dadka maaragtay maanta u buka cudurka COVIDka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu maaragtay inaga dulqaado insha Allah, oo markaa aynu ka guulaysano. Wixii dadaala wasaaradda DG-ga iyo wasiirku weyna garab taagan yihiin habeen iyo dharaar. Waxaynu iminka joognaa qaybtii doobiga oo ah halka lagu maydhayo dharka cusbitaalka oo dhan. Runtii cusbitaalka dharkiisu wuxuu u baahan yahay qalab taya leh, waayo inta badan waxa ka soo baxa ama dharka ka soo baxa waxa weeyaan waa dhar soo maray dheecaamo, waxyaabo kale oo kala duwan uu ku jiro infection oo u baahan runtii dhiigi marayo in si fiican loo nadiifiyo, lana geliyo goob lagu maydho oo markaa ka badbaadisa infectionka inuu gudbo. Halkaa waxaan isku soo marray mishiinadii dharka maydhayay oo waaweyn oo ah aynu odhan karno waxa weeyaan waa heavy duty, oo markaa runtii dhar fara badan maydhi kara. Deedna waxaa ku xigay mishiinka isna soo jeeda oo halkaa ka soo jeeda, oo isaguna ah dryer oo ka engejinaya ah dharkii loo baahnayn in la waro, laakiin halkaa la gelinayo si uu engego. Waxaynu arkaynaa labada dhinac kaabadihii, kaawiyad oo ah in dharkii lagu kaawadeeyo oo iyagoo sigib tiran bukaankii markaa loo geeyo. Mishiinkan weynaynu arkaynaa waa ka ugu weyn, isna waa heavy duty. Waxaanu arkaynaa inuu kaawadayn karo go'yaasha balballaadhan ama bustayaasha ama waxa aada u waaweyn, oo markaa runtii ay soo baxayaan iyagoo sigib tiran oo nadiifa oo markaa lagu hanan karo bukaanka. Waa Ilaahay mahadii. Dhaqaalaha ku baxoo dhami waa dhaqaalihii xukuumaddu ay bixisay. Waxaynu arkayna inu soo marray marmarkii la dhigay wajahadaha waadhka dumarka khaas ahaan, iyo dhismahan oo ah kaydka agabka ay u baahan yihiin dumarku khaas ahaan. Aynu arkayno in loo sameeyey kabadho tiro badan oo markaa awal ay waxaasi ka dayacmi jireen, oo qof xanuunsanaya marka loo dhiibo alaabtiisi iyo wixiisi uu sariirta iyo ama jeexjeexo ama ay dee ka xumaato ama wasakhowdo. Maanta waa loo bedelaa, waa gacantay ku hayaan dumarku, way ilaaliyaan. Marka loo bedelayana stoorkan ayaa looga saaraa, saasaana loo daryeelay. Sariiro cusub ayaa iyagana la dhisay oo intaba ay bixisay xukuumaddu ay bixisay iyo wasaaradda maaliyadda lacagteeda laga bixiyey. Waxaan rajaynaynaa qaybta raggana dhismihii baa u socda, isna dhismo cusub baa imika ka socda oo isna lagu darayo, kaydkiisana waa loo diyaariyey.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.